Waxaan kuu sheegaa, nin ganacsato ahoo jooga Beledweyne ayaa dhulna siiyey. Markuu maqlay shaqadaan wadno, wuxuu yidhi, "Sadaqo, dhulkaasaa idin siinaa, adinka dhista." Dhulkii waa haynaa, lacagtii lagu dhisi lahay lama hayo. Waxaaba la la'yahay lacagtii mushaarka shaqaalaha.
Halkani waa Hanoolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Kusoo dhawaada waraysi aan ka qaadayno Ditoreyso Faadumo Sheekh Cali Jimcaale. Qaybtan ditoreysada waxaan wax uga weydiinaynaa dadaalka ay waday muddo dheer ee ku saabsan caawinta iyo u gargaaridda dadka dhibirka ka xanuunsanaya ee Soomaalida oo ay muddo dheer ku howlaneyd. Ditoreyso Faadumo Sheekh Cali Jimcaale, bal waxaad warbixin iga siisaa arrintan ku saabsan isbitaalkan aad ka hirgeliseen Beledweyne, markii horena aad ka shaqayn jirtay Burco. Markaagii hore inaad Soomaaliya tagto oo aad Burco tagto oo aad dadka dhimirka ka xanuunsanaya wax ka qabato, maxaa kugu dhaliyay?
Horta waa mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysay barnaamijkan. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay awoodda aad isiisay inaan ka hadlo shaqada aan ka wadno Beledweyne, aan hodda ka horna ka qabanay Burco. Anigoo ka shaqaynaa Norway, weliba noordkeeda meel fog oo waqooyi ka shaqaynaa, ayaan waxaan ku arkay Hiiraan Online oo aan maalin walba akhristo, ayaan waxaan ku arkay dhakhtar Soomaaliya oo la dhaho Axmed Cawad oo joogay, reer Jarman ah, oo ka hadlaa caruurta waalan oo Burco joogto oo lagu xiro kuraasta, lagu silsiladeeyo ama sariiraha lagu silsiladeeyo. Weliba waxaa ku jiray wiil sheekadiisa ay aad ii taabatay, wiil 12 jir, 13 jir camal ah oo kursi ku xirnaay sanooyin fara badan, wiil fudfudud. Markii dambena curyaan noqday markii laga furay silsiladaha, socon waaye. Maxaa jiro, luga saas u laaban adiga sanooyin fara badan way iskaleen murqihii, wuu socon waaye. Markii aan arkay articlekaas uu Axmed ka hadlaya problemka, aad iyo aaday ii taabatay. Marka Axmed teleefonkiisaa ku yaalay meesha, waa wacay anoo Norway joogo. Waxaa iri, "Axmed, maxaan kula qaban karaa? Aniga dad waxaan rabaa inaan ku caawino." Wuxuu yiri, "Wax waa ila qaban kartaa. Waxaan u baahannahay dadka dhimirka ka xanuunsanaa inaan wax tarno." Waa tahay, iri. Denmarkan kusoo noqday, waxaan qabanqaabiyey shir, waxaan soo aruuriyey dhakhaatiirta Soomaalida iyo nurseska oo joogo North Europa oo dhan ayaa Copenhagen keenay. 24 qof aan ahayn. Waxaan ka shaqaynay sidaan dadkayni wax u caawini karnaa. Markaas focuska wuxuu ahaa Somaliland. Maxaa jira, dhakhaatiir ka soo jeedo Somaliland ayaa rabay shaqada inay qabtaan. Anigana Soomaaliya ma tagin ilaa mar hore igu dambeysay. Marka maba niyadeydaba kuma jirin Soomaaliya tag. Niyadeyda waxaa ku jirta caruurtaas kuraasta lagu xirxiray waa caruur Soomaaliya, ayaga waxtar bes. Waxay noqotay Sebtembar bishii 9aad 2008-dii, aniga iyo Axmed, Doctor Axmed iyo xaaskiisa Bridget, gabar Jarmana, aan israacnay, Somaliland aan tagnay, bilaan soo joognay. Waa ka shaqeeyey cisbitaalka Hargeysa qaybta waalida, waxaan ka shaqeeyey qaybta, waxaan ka shaqeeyey Burco, aan asaasnay bukaan socod. Waxaa nagu soo biiray laba dhakhtar oo kale oo ayagana psychiatrist ah, Doctor Jaamac oo joogay Norway iyo Doctor Yaquub oo joogay Sweden, oo labadaba kasoo jeedo ayagana Somaliland. Groupaan noqonay oo dhakhaatiir Soomaali oo raba inay wax u qabtaan dadka waalan oo qaybtaas oo Somaliland ah. Bes waxaan furnay 2011-kii, waxaan furnay bukaanjiif. Lacagta waxaan ka keennay ganacsatada Burco iyo qurba jooga ka yimid Togdheer oo Ingiriiska joogo. Lacag iska soo aruuriyey, dhaqaale ayagaa keenay, wixii lagu dhisay, shaqaalihii mushaarkoodii, wixii oo dhan halkaasaan ka bilownay. Marka anigu waa tagtegi jiray. Markii dambena 3dii sano ugu dambeysana waaba deganaay. 2014-kii aan kasoo tagay. Waxaan ka shaqaynaynay bukaan jiifka iyo bukaan socodka. Weliba bukaan socodka nidaamkan ku shaqaynaynay ayaa ahaa nidaam casri ah oo ah dadka inaan la keenin cisbitaalka oo loogu taga meeshay joogaan. Meeshay joogaan ayaanla waxay noqon kartay geed ku xiran 10 kilomitr Burco banaankeeda, wiil 7 sano geed ku xirnaay ay noqon kartaa. Inaan u tagno maalin walba, aan daawo siino, laga furo Silsiladii.
Waay, qof geed ku xiran marka maxaa loo qaban karaa idinkana aad maalin walba u safraysaan?
Waxaa loo qaban karaa Daawo in la siiyo. Daawada marka la siiyo oo dego, xataa waxaan sameynay markii dambe cisbitaalkaan keennay bukaan jiifka. Maxaa hooyo waxaa haysatay oo aad iyo aad u liidato, dhaqaale lahayn, iyagoo dhan aaday u liiteen. Marka Cabdulaahi aa lalahay wiilka, waxaan keennay Burco. Burcow nala joogay bil, asigoo happy ahuu naga tagay. Marka nidaamkaas aan hirgelinay oo ah in dadka aan la keenin cisbitaalka, kuwa cisbitaalka la keeno waa kuwa aan meel kale lagu hayn karin. Hadday yimaadaanna waqti kooban, sanooyin fara badan iyo cisbitaal weyn iyo waxaas waa laga tagay. Bes dan markaan kusoo noqday 2014-kii, halkaanaan ka shaqaynaya. Marka 2017-kii ayaa waxaa ila soo xiriiray urur dhalinyaro Soomaaliya oo Copenhagen degan, waxaa la dhahaa Somali Youth for Change. Ayaa waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan dadka dhimirka oo Hiiraan aan wax u qabanno, ma nala shaqayne?" Of course waa idinla shaqaynaa. Aniga Soomaali meel walba ay joogaan dadkaygii waa u shaqaynaa, waajibaa iga saaran.
Ha, u shaqeynaya. Waa sax.
Meel kasta ha joogaan. Bas wiilashaasaan is afgarannay, waa tagay Beledweynaan tagay, si fiican laygu soo dhaweeyey, aan kasoo shaqeeya, aan joogay waqti. Waxaan isla fahamnay in aan sameyno nidaamkii Burcoo kale inaan intana ka sameyno, oo ah kow, bukaan socod. Maba haysanaba sariiro, bukaan jiif ma samayn karno. Laba qolaa nala siiyey cisbitaalka guud oo Beledweyne ayaa laba qol nagala siiyey. Labadii Beledweyne cisbitaalkeedaan ku dhashay aniga, marka waxay ahayd cisbitaalkeygii aan usoo noqday. Laba qolaa nala siiyey. Marka wiilashaana lacagay soo aruuriyeen aan ku hagaajinay labadii qol, aan furniture gadanay. Waxaan qoranay markaas hal dhakhtar iyo laba nurse, wiil iyo gabar, iyo nin nadaafadda iyo securityga ka mas-uula. Afar qof ayaa mushaar loo qoray. Bes waa soo noqday. Markaasaan bilownay lacag aruuris, fundraising. Lacag mushaarkii ugu horeeyey waxaa la ka helnay Denmark. Waxaa la furay shaqada March 2019-kii ayaan bilownay. Sanadka dhammaadkiisa mushaarkeeda Denmarkaan ka helnay. Bes markii dambe waxaan tagnay Norway, waxaan tagnay London, meel walba waxaan kasoo helnay sanad mushaarkeeda. Marka mushaarkii 3 sano saasaan ku helnay. Midda kale, nin ganacsato ahoo Beledweyne kasoo jeedo ayaan la xiriiray Xamar. Xamar asoo jooga, anigana joogay. Waa la shiray, waa la sheekaystay. Waxaa iri, "Dadka haddaan u shaqaynayno gaariyaan u baahannahay." Wallaahi gaariyuuna siiye, lacagoo miiska noo saaray, aan ku gadanay gaari oo hadda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha. Waxaan tagay Amsterdam, aan tagnay aniga iyo dad kale. Amsterdam aan kasoo aruurinay lacag aan daawo badan ku gadnay, daawo adiga ilaa sanad iyo xoogaa aan dadka siinayn. Dadka badidood masaakiin waaye, xataa ma awoodaan daawadii inay gataan. Kuwa awoodan waa la is yaqaanaa, nurseska iyo dhakhtarka way yaqaanaa, waa gadan kariyaa, waa gadan kartaa, waa loo qoraa, suuqay kasoo gadanayaan. Kuwa aan awoodin waa la siinaa. Midda kale ay aad uga shaqeeyaan waxaa inay dadka ugu tagaan meelaha ay joogaan. Marka haddaan ku siiyo maxay ahayd data, xisaab, waxaan bilownay March 19-kii ilaa maanta July 21, waxaa la arkay 825 patient.
Waa Beledweyne?
Beledweyne. Beledweyne iyo banaankeeda. 825-kaas, 695 lugahooday ku yimideen xafiiska ay fadhiyaan shaqaalaha. 130 qofna waxaa loogu tagay meelahay joogaan. Meelahay joogaan waxay noqon kartaa Beledweyne gudaheeda, waxay noqon kartaa cilaaj dadka meesha wadaadada ay joogaan oo dad waalan ay ku haayaan, waa wacaan dadka, shaqaalahay wacaan, waa loogu tagaa. Iyo dad fara badan oo loogu tago Beledweyne banaankeeda, tuulooyinka oo geedo ku xiran.
Marka dadka quraansaarka iyo cilaajka ka shaqeeya xataa waa wada shaqeysaa?
Ha ha ha.
Markay arkaan qofkan xanuunkiisa inuu dhimirka yahay, waa idin yeeraan.
Khasab Waa annaga waa la shaqeynaa.
Yeeraan.
Ha, waa noo yeeraan ama familiga waa noo yeero. Iyo midda kale aan sameyno oo maaragtay Burco xataa aan ku sameyn jirnay waxa waaye, anoo inta joogo ayaan maaragtay ku arkaa Skype-ka patientkii aan ku arkaa.
Waan arkay Barnaamij hadda hore lagaa sameeyey. Aan u malaynaya BBC Beledweyne iyo Burco iyo dad ka daweynaya guriga fadhiya, ha.
BBC daa samaysay. Anoo Italy gurigayga fadhiyo aan daaweynayay. Marka laakiin waxaa hadda kasii fiican ooba xataa isna waxba joogin waa WhatsAppka. Kaamiradaa daaray, Doctor Axmedaa la dhahaa dhakhtarkeyna, asoo joogo tuulo Beledweyne banaankeeda oo asigana kaamirada daaraa.
Bukaankii la sheekaysanaysaa.
Bukaankii aan la sheekaysanaa, familigii aan la sheekaysanaa, familigii aan la talinaa. Waa very important. Waxyaala loogu baahan yahay waxaa dadka uu ka dhashay bukaanka inay fahmaan cudur inuu yahay, waxaan inay edeb darre ahayn, inay inkaar ahayn, waa cudur la daaweyn karo. Marka aadaan taas miisaanka u saaraa inaan familiga aan qoysaska aan la hadlo. Marka intaasaan aragnay, laakiin waxaan ka saarayaa adiga 4 bilood waqtigaas oo sababta ay tahay Beledweyne webigaa soo baxbaxay, laba jeeruu soo baxay, waa xirnay shaqada. Marna waxaa dhacay daacuun, waa laga cararay magaalada, waa laga cararay cisbitaalka, waa xirnay. Haddana koronadii aniga ii diidaba inaan tago, ilaa 2 sano hadda ma tagin koronada daraaddeed, laakiin maalin walba waxaan u galaa WhatsAppka ama Skypeka. Waa ka.
Maxay tahay marka waxa ugu weyn is leedahay waa lagula qaban karaa ee hadda baahida jirta ah?
Wallaahi baahida jirta waa labo. Waxaa horta baahi shaqaalaha mushaarkooda. Shaqo ma soconaysa hadduu mushaar jirin meesha.
Shaqaalina waa afar qof
Shaqaalaha waa afar qof, hal dhakhtar, laba nurse iyo maanta, laakiin aad u ficnaan inaan badino, shaqada sii ballaarino.
Boqolaal adkaad 800 bukaan iyo afar dhakhtar.
Ha, hal dhakhtar.
Hal dhakhtar iyo afar shaqaale.
Laba nurse.
Aad u yar tahay.
Aad iyo aad, iyo hal wiiloo nadaafadda iyo security-ga xisaabsan. Marka aaday u yar tahay. Marka shaqaalaha inaan badino waa ficnaa laheyd, shaqada aan badino, laakiin hadda afartan aan hayno mushaarkoodii wuxuu ku eg yahay sanadka dhammaadkeeda. Marka aada u ficnaa lahayd inaan helno waqti lasii badiyo, 2 sano, 3 sano mushaarkeeda haddaan helno. Barnaamijka waxaa ku jirtay fundraising inaan u tago North America, koronadaa joojisay. Marka taasna aadaan aan u jeclaan lahaa inay suurtoodo. Qof waalan ma daaweyn karta adoona siinaynin daawadii waalida ee ka caawinaysay. Daawada hadda aan hayno lacagteeda waxay ahayd lacagtii aan ka soo aruurinay Amsterdam, waa dhammaanay mar dhow. Marka ma hayna xataa dadkii daawo aan siino. Marka lacag oo mushaarka shaqaalaha iyo daawo. Weliba waxaa aad u fiicnaa laheed haddii dowladda ay taa nala fahmi laheed, hadda dowlad cusub aa imaan doonto kolleyba, inay nala fahamto in xataa mushaarka ay naga caawinaan, ay u arkaan shaqadan shaqo dadkii loo wado, ay wasaaradda caafimaadka mas-uul isi saarto.
Wax xiriira ma la samayseen marka wasaaradda caafimaadka?
Waa dadaalnay, waa samey, laakiin waxba kama soo bixin, laakiin laga yaabo in ay wax kala suurtoobaan markii dowlad cusub ay timaado, sidii ka dhacday Burcoo kale. Waxay ku dhammaatay in dowladda maxay wasaaradda caafimaadka oo Somaliland ay la wareegtay mushaarka shaqaalaha oo cisbitaalka Burco. Marka waana ogahay dhaqaale inuuna jirin, in maaragtay problemka ay badan yihiin, laakiin sidaan hadda hore u sheegay, haddii aan la fahmin cudurrada dhimirka, haddaan wax laga qabanin, dalka horumar ma leh.
Qofka marka dawada la siinayo, xaaladiisa nolosha, dawadan loo qaato dhimirka mararka qaar qof baahan ma isticmaali karaa? Qof baahan ma la siin karaa?
Horta qof baahan daawo oo dhan ayaa dhibay, ma aha daawada dhimirka keliya, xataa kaniiniga madax xanuunka, kan oo Panadolka la dhaho madax xanuunka, ayaa xataa caloosha ku xanuunaya haddaad baahan tahay. Marka qof baahan ko waa in baahida wax laga qabtaa. Yaa laga yaababa baahida inay tahay sababta uu u waalan yahay ya. Marka in baahida wax laga qabto waa kow, labana markaas daawo la siiyo. Laakiin daawada dhimirka waa daawo culus, waa daawo loo baahan yahay aqoon in loo leeyahay, iska sii ma aha, oo dadkana lala taliyo faamiliga, oo weliba laga saara cabsida ah hawow dhareeray ama murqaha isgalay. Way dhacdaa, waxaa la dhahaa side effect, way dhacdaa, ma badno, patientka oo dhan kuma dhacdo, laakiin hadday dhacdana wax waa laga qaban karaa, inaan la cabsanin oo la dhihin wow dhareeray, daawadiyaa laga joojinaa.
Waayahay, 825 bukaan tiro yar ma aha. Weliba intaas in ka badana laga yaabaa inay jirto oo aysan idiin imaan, laakiin inta hadda idinla soo xiriirtay oo aad gacanta ku qabateen waaye. Dadka intaa la eg, tiro intaa la eg, 800 oo qof ka badan, awood ma u leedihiin inaad caawisaan?
Waan caawinay, absolutely waan caawinay. Waa lay sheegaa maalin walba aniga.
Laakiin awooddiina macnaan ka hadlaya.
Awoodayna waa yar tahay. Waxaa waaye Doctor Axmed iyo laba nurse iyo nadaafad iyo aniga. Anigana waa ku jiraa, maxaa diyaaran u ahay, maalin walba waa u galaa hadday u baahan yihiin. Marka specialistka groupka aniga waa. Waxaanba u malaynaa in nidaamkaas lagu shaqeeyo ay tahay meesha keliya oo Soomaaliya maanta. Sidaan ku faani jirnay Burco markaan joogay, waxay ahayd Burco keliyahay ka socotay shaqo oo dadka patient guryahooda loogu tagaa oo weliba specialist daaweynaa. Reer Beledweyne dadka waalan specialistaa daaweynaa waa aniga. Guryahoodana waa loogu tagaa. Ma jirto meel lagu xiraaho lagu silsiladaynaa. Cisbitaal oo bukaan jiif ah aaday u fiicnaa lahayd inaan helno oo kooban, laakiin sariiro kooban, sariiro badan ma loo baahno. Waxaan kuu sheegaa, nin ganacsato ahoo jooga Beledweyne ayaa dhulna siiyey. Markuu maqlay shaqadaan wadno, wuxuu yidhi, "Sadaqo, dhulkaasaa idin siinaa, adinka dhista." Dhulkii waa haynaa, lacagtii lagu dhisi lahay lama hayo. Waxaaba la la'yahay lacagtii mushaarka shaqaalaha. Taasna waa barnaamij kale inaan markii ay mushaar horta ha degto arinta mushaarka, ha degto arinta daawada. Labadaas shay markay degaan ayaan usoo jeesan karnaa sidii loo dhisi lahaa, markaas la sameeyo barnaamij gooniya.
Doctores Faadumo Sheekh Cali, marka abiilkaaga, dhambaalka aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee raba inay ka qayb qaataan arrintan, aad maanta dhihi lahayd sababtaas darteed ku caawiya dadkaas, maxaad hal iyo laba u sheegi lahayd?
Aniga horta waxaan rabaa inaan sheego, aniga waxaan ahay dhakhtarad Soomaaliya. Waxaan ku dhashay Beledweyne, waxaan kasoo jeedaa Hiiraan, laakiin asalkayga waa Soomaali. Aniga waxaan weligay ka shaqayn jiray danta dadka Soomaalida. Weligay qabiilkooda ma weydiinin, intee ka timid ma dhihin, ma kala jeceli. Qabiil kasta ha ahaado, waa qof Soomaaliya, waa qof walaasheeya, waa qof walaalkeeya. Mas-uula iga saaran, maxaa aqoonaan leeyahay ayaga ayna lahayn? Marka waajib waa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa shaqadaas aan ka wadno Beledweyne inayna ku ekaanin reer Hiiraan, inay noqoto dad Soomaali ah meel lagu daaweeyo, meel kastana looga yimaado. Beledweyne waa central, meel kastaa laga imaan karaa. Waa magaalada haddii la fiirsho maapka taariikhiyan xataa oo centralka ah. Inaad noqoto meel dadka Soomaalida oo dhan ay ka faa'iidaystaan waa mid. Midda kale, waxaan aad u jeclaan lahaa dadka Soomaalida magaalo kasta ay joogaan inay iga faa'iidaystaan. Aniga waxaan dhahay maandheeye Burcaan samaynay aniga iyo dhakhaatiirta kale, hadda maandheeye Beledweynaan samaynay. Weliba waxaan jeclaan lahaa magaalooyin walba inaan ka furno center saase, maandheeye Baydhabo, maandheeye Kismaayo, oo lagu daaweeyo, nidaamkaas lagu shaqeeyo oo ah sariiro yar iyo bukaan socod badan, oo bukaan socodkana miisaanka la saaro, home visit, dadka guryahooda loogu tagaa, masaakiinta daawo bilaasha la siinaa. Marka taas dee dadka ila fahmaan ee Soomaalinimadana ila fahmaan, oo aan ahayn aniga dhakhtarad Hiiraan keliya u shaqaynay, oo aan raba inaan u shaqeey dadka Soomaalida oo dhan oo nala caawino, caawinaada nala siin karo dhaqaale ahaan aan aad ugu baahannahay. Marka taas waa aniga fariinta aan dadka Soomaalida u diraa oo jooga dalka iyo dibaddaba.
Maamulada kale iyo magaalooyinka kale hadday khibradaada iyo aqoontaada u baahdaan oo is abaabulaan oo ay la yimaadaan wixii ay wax ku qabsan lahaayeen, diyaarad u tahay inaad ka caawiso?
Absolutely. Hadda ka hor aan ka sheegay meelo kale, aniga meel kastoo layga waco, aniga pension aan ku jiraa, shaqo aan biri u kalahaa ma jirto, pensionkaygaan qaataa, xataa mushaar ma u baahni. Waxa keliyaha u baahana waxaa qarashkayga dayuurad in layga baxsho iyo meel aan dego. Soomaaliya meel walbo layga baahan yahay diyaaraan u ahay inaan tago.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctores Faadumo Sheekh Cali Jimcaale ayay ahayd oo barnaamijkan aan ku wareysanayay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Ha Noolaato iyo Hiiraan Online. Waa mahadsantiin.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxaday ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.